Itoobiya ayaa waxay heshay xeeb iyo dekado ku yaala Badda Cas sanadkii 1950kii markii Qaramada Midoobay ay go'aansatay in Eritrea ay la midowday Itoobiya sanadkii 1955kii, waxaana la aasaasay ciidamada badda Itoobiya oo saldhigoodu ahaa saldhigga ciidamada badda ee Haile Selassie ee Massawa horaantii 1960maadkii, waxaana Massawa ka socday dhismayaal si loo helo saldhig badeed oo dhammaystiran. Sanadkii 1958dii, ciidamada baddu waxay noqdeen ciidan si buuxda u madax bannaan oo loo habeeyay mid ka mid ah saddexda ciidan Itoobiya ee hubeysan ee hoos taga guud ahaan taliyaha guud ee ciidamada. Ciidanka badda Itoobiya waxa ay ka mid ahaayeen kuwa ugu tababarka wanaagsan adduunka, xitaa ka hor inta aysan Itoobiya la wareegin gacan ku haynta Eritrea. Ciidamada badda Boqortooyada Ingiriiska ayayna ku soo dhoweeyeen saldhigyada ay ku leeyihiin Eritrea si ay u siiyaan tababar dhinaca badda ah. Kulliyadda ciidamada badda oo saraakiil ciidamo badda Itoobiya ay ku qaateen barnaamij 52 bilood ah oo waxbarasho ah waxaa lagu aasaasay Asmara 1956dii. Fasal kasta waxaa dhiganayay celcelis ahaan 30 ilaa 40 arday. Sidoo kale, Boqor Haile Selassie ayaa u xil saaray saraakiil ka tirsan ciidamada badda Norway inay gacan ka geystaan abaabulka ciidamada badda Itoobiya. Burburkii ciidamadii hore ee badda Itoobiya. Dagaalkii sokeeye Itoobiya iyo xornimada Eritrea waxay labaduba soo afjareen 1991dii. Eritrea waxay xorowday, waxayna ka xorowday Itoobiya oo ay ka dhigatay mid aan bad lahayn. Ciidanka badda ee Itoobiya ayaana tegay dhul xiiso leh oo aan caadi ahayn, isla markaana aanu dekad lahayn, waxayna sii wadeen roondo oo ay mar ku sameeyeen Badda Cas oo dhinaca dekedaha Yemen. Sanadkii 1993dii ayay Yemen ugu dambeyntii eriday maraakiibtii Itoobiya. Maraakiibta alaabaha ka soo qaadi jiray Yemen 1993dii waxay u guureen Jabuuti. In muddo ahba kadib, waxaa loo maleynayay in ciidanka badda Itoobiya ay sii jiri karaan. Xitaa Itoobiya waxay ka codsatay Eritrea inay ka kirayso Badda Cas, halkaas oo ay ku howlgaleen ciidanka badda Itoobiya ee ka badbaaday Eritrea, wayna diiday codsigaasi. Haddaba isjiidjiid kadib, hadda Itoobiya mar kale waxay yeelatay ciidan badeed oo cusub. Itoobiya waxay samaysatay ciidan cusub oo badda ah. Itoobiya ah waddan aanu lahayn wax bad ah ayaana sanadihii lasoo dhaafay ku howlaneyd dhismaha ciidamada badda, kuwaas oo ay leeyihiin ujeedooyin muhiim ah. Inkastoo wadankii hore u lahaa awood ciidan oo dhanka badda ah, haddana markii Abiy Axmed uu noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya sanadkii 2018kii, waxay howlaha u gudagalay ka mid ahaa inuu muddo shaqeeyo sidii dib loogu nooleyn lahaa cududda ciidan ee badda ee waddankiisa. Wakaaladda wararka ee Fana ee ku hadasha afka dowladda Itoobiya ayaana soo xiganaysa in Abiy uu sheegay in dib u habeynta militariga ay tahay inay la jaanqaadayso dunida isbeddelka degdega ah ay sameyneyso, sidoo kalena ay ku tallaabsanayso horumar dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Sanadkii 2019kii, Itoobiya iyo Faransiiska ayaa kala saxiixday heshiiskii ugu horreeyay ee ku saabsan wada shaqeynta dhismaha ciidamada. Faransiiska ayaa ah dalkan waddankan ku yaala Bariga Afrika garab ka siinaya tababaridda iyo qalabaynta ciidanka badda. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaana ka mid ah dalalka caalamiga ah ee Itoobiya ka caawinaya tababarka ciidamada badda. Waxaana si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee ciidamada badda ee haatan u diyaarsan dowladda Itoobiya. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli gobolka ay ka jiraan arrimo xasaasi ah oo la xiriira muranka ka dhashay heshiis isfaham ah oo ay kala saxiixdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Gooni Isutaagga ee ku dhawaaqday Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.